Halkani oo ah xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxaa saaka uu kulan wada tashiya oo dhinaca waxbarashada gobolka Awdal ku saabsan uu uga furmay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno ka mid ah maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo guud ahaanba guddiyada iskuulada kala duwan ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday ka warbixiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeka Cismaan Ciye, waxaana hadalka uga dambeeyey afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorsheynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu ognahay gobolka Awdal markii qorshaha guud ee wasaaradda ama degsiimooyinka la sameeyey waa 160 degsiimo ama 160 goobood baa yaa waxbarasho u baahan in laga dhiso. Hadda waxaa gobolka ka dhisan 109 dugsi ayaa taagan, 51 ayaa u baahan. Markaa qorshayaasha dambe meel kastoo la dhisayaay waxay ku salaysnaan doontaa meelaha la sahmiyey ee loogu talagalay inay noqdaan goob waxbarasho ama aag waxbarasho. Insha Allah waxaan rajeynaya sanadkan inta cusub ee qorshaha ku jirtaa muddada ay joogaan agaasimaha guudiya la dhagax dhigi. Mar walba meelaha degsiimooyinka waxbarasho ayaa lagu socon doonaa, iyadoo la eegayo meesha ku habboon waxbarasho la qoondeeyey iyo aaggaasi tirada dadka ee joogta ay markaa ay tahay. Markaa qorshaha guud waa intaa.
Wuxuunbaa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la'aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo aday ugu baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto, la wada gaadhsiiyo.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxayna bogaadiyeen kulankan isaaka la isugu yimiday ee ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka waxbarasho ee gobolka Awdal.
Markaa miidiisu waxay tahay inaynu isla fahno halkee wax laga qabanaya baahi jirtaa, halkeena u baahnayn oo u baahan in intaa lagu follow up lagu wado, halkee u baahan nadaafad, halkee u baahan dhiirigelin, halkee u baahan in dhiirigelin laga bilaabo. Guddiyadan waan uga mahadnaqayaa runtii xaafadaha, annagoo wada shaqayn baanu leenahay.
Qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay, oo wixii qabsoomay la sheegay, wixii kalena maanta la sheegay, loona howlgelayo sidii looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wafdida oo hogaaminayo agaasimaha guud aan uga mahadnaqayaa. Kulankanna waa kulamadii loo baahnaa, haddaanu dhegaysanana waanu ka mahadcelinaynaa. Intaa waxaa raacdaa xoogay nagu yar jejeedhay haddaanu gobol ahaan nahay, gobolka iyo degmada iskaaga raacay iyo guddoonka iyaga, waxaanu idinka aqbalay oo kale nadaafaddii inaannu bisha ugu diyaargaroomo olole caafimaad.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu u baahannahay waxbarashada hareera la qabtay oo baahantay. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sanaa buu leeyahay. Xukuumaddan mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana qorshe 5 sanaa bay leedahay. Marka iyadoo qorshaha shanta sane la eegaya, marka waxaa laga soo dheegtay qorshaha shanta sane waxbarashada. Qorshahaasoo mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa arday kasta inuu waxbarasho helo. Tan maanta ka wada shaqeyn imanka Ismaaciil baa inoo sheegaye, carruurteennii 70% dheeraad baa ka maqan goobihii waxbarashada. Qaar guryaha iska joogaan, qaar waxaa laga yaabaa inay beeraha ka shaqaynayaan, qaar inay xoolaha la socdaan, qaar inay ma garanaysaa iska shaqaysanayaan oo dee magaalada ka dhex shaqaysanayaan. Laakiin waxaasoo dhan ardayga faa'iido ma leh. Waxaa ardayga iyo qarankaba faa'iido leh ilmaha inuu goob wax ku barta la geeyo.
Intaasi wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiintani waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaran oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa waxay si wada jira dugsiyada waxbarashada ee magaalada Boorama qaarkood uga dhagax dhigeen fasallo cusub, kuwaas oo loogu talagalay waxbarashada caruurta yaryar. Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.